Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Mudane Saleebaan Cali Koore ayaa xadhigga ka jaray ceelbiyood laga hirgeliyey deegaanka Bulaxaar, waxaana munaasabadda xadhiggaasi lagaga jariyey ceelbiyoodkaasi ka soo qayb galay xildhibaano, qurbajoog iyo madax kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Maxamuud Yaasiin oo ku hadlayey afka qurbajoogga ka soo jeeda deegaanadani.
Tuu howlgalka ceelkan waxaa lahaa qurbajoogta deegaankan aynu joogno maanta. Waxa fulintana waxaa lahaa Qatar Charity, Ilaahay ka jisaaysiiyo muxsiniintaa la baxday. Annaguna dee inteedii geysanayo, hadday tahay sahamin iyo hadday tahay wacyigelin iyo hadday tahay wax kasta oo looga baahnaa waanu gelinay. Wuxuunbaa hadhay dee intii dawladduunbaa hadhae, waxba idiin taataaban maayo anigu iyo, laakiin waxa weeye.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a salaadiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaankaasi.
Idinkuna intiina.
Iyaga had iyo jeer dawladda gala ee mas-uuliyiinta qaranka ka mid noqda gobolkooda ma soo eegaan, laakiin markhaatibaad ka tahayoo arrimaha qaran qaybtay ka qaataan iyo kaalintay ku yeeshaan waad og tahay. Wasiir Saleebaanow, dee mas-uuliyiintii Saaxil ka yimi ee qaran gobolladii kaley ku foogan yihiinay ku maqan yihiini oo way ka xishoonayaan gobolkoodii inay ku mashquulaane, bal idinkuna wasiirradii kaleoo gobolkayagii soo eega.
Hadda koowaad waxle ciddii bilowday, cidda fulisay, cidda wanaaggan iyo ku soo rogtay. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa wasiirka biyaha oo dee nasiib u yeeshay iyo wasiirka deegaanka.
Wasiir Sale waxa le biyaha halkaasaa laga helay. Biyaha wax lagu magacaabo waa biyihii Bulaxaar. Biyaha siday Bulaxaar u tegi lahaayeen, ama beeb dhigtaya ama boheed keentaya ama ceel kale qodaya oo bulaya kaa waa laidinka sugaya.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Saaxil iyo xildhibaan Siciid Cilmi Rooble.
Waa labada maanta halkaa idinku yimi. Runtaan idiin sheegay, haddaa Saaxil tihiin, labadaa wasiir baa ku leedin dalka. Ilaahay waa kaasi u keenay, labadoodabana u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay Cabdishakuurna, nasiib baad yeelatay adne. Horta meeshan waa geri go-an cidlaankii.
Bulaxaar baahida waa la sheegay aanu u qabno biyaha. In badan baanu biyo badan in badan baanu biyo baadhnay oo aanu ilaa iyo Almis inta udhaxaysa ilaa iyo Faruur ilaa Saley waanu taraagaraynay, in badan baanu taraagaraynay. Ilaahay baa mahadle mar haddii maanta ceel
Ceeyey ee lagu gebiyey ee lagu hilaadiyey. Annaga iminka hawsha u horreysa noo taallaa haddaan nahay maamulka degmada Berbera waxa weeyaan oon ka rabnaa labada qof ee mas-uulka ka noqonaya operatorka iyo waashmaanka, ama labada waashmaan unbaa lagu tababaraa. Labada waashmaan magacyadooda soo gudbisaan oo aanu sida ceelasha kale ee degmada iyo gobolkaba aanu gunnada ugu siino, aanu gunnada siino.
Cid kasta oo ka hawl gashay in maanta halkan laga soo saaro ceelbiyood biyaha macaan meeshaa gerigo'ankaa ee maxaanku dhahay aanay ka dhoweyn meel biyo macaani jiraan aanay u dhoweyn ee haraadka looga dhiman jiray, cid kasta oo ka hawl gashay ama lacag soo bixisay ama ficliyan xitaa ku taageertay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray wasiirada wasaaradaha khayraadka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abubakar Cusmaan.
Foostada biyo waxay gaadhay ilaa 30,000 oo shilin ayay gaadhay. Maantana alxamdulilah waa laba xaaladood iyo laba waqtiyo kala duwan inaynu maanta biyo macaan ka helnay degmadii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waqtigaanu kambeynka ku jirnay madaxweynaha waan u gudbinay inay magaaladani tahay, degmadani tahay degmada Somaliland ugu biyo qaalisan. Qorshuhuna wuxuu ahaa bal sidii loo suurtagelin karo biyo macaan inay hesho.
Maadaama aynu arkayno oo biyuhu ay aad iyo aad u dhibaato badan yihiin, heer gobol oo qoladaa heer gobol reer Saaxille ina dhiiri gelisay, suldaankuna ku dhuftay in loo midoobayo, siyaasadda wasaaraddu waxay noqonaysaa laga bilaabo maanta inaannu u howlgallo sidii biyaha loogu qaadi lahaa halkan loona geyn lahaa Bulaxaar.
Haddaba isku soo waduuba, bulshada ku dhaqan deegaankani ayaa baahi weyn u qabtay in ceelbiyood loo hirgeliyo.